Hello guys, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa duubeynaa ama waxaa ka hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, sida cover pageka loo sameeyo uu codsaday macalinkayga Cali Abukar, ustaad chemistry, ustaad chemical. Casharkan waxaa ugu talagalay in dhammaanba haweenka Soomaalida ay ka faa'iidaystaan sida loo sameeyo cover pageka. Macalinkayga aad baan u salaamayaa oo codsaday maanta inaan duubo muuqaalkan ku saabsan sida loo sameeyo cover pageka. Cover pageka waxaa laga sameeyaa MS Wordka. Marka waxaan soo kicinaynaa marka ugu horeyso MS Word. MS Word markaa soo kicino, cover pageka waxaa laga sameeya waxyaada word art. Waxaa lagu daraa pictures oo marka baadida ku saabsan, iyo waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano shapes aa la isticmaalaa. Okay, marka horta hore waxaa ka bilaabeynaa pageka. Waxaa wanaagsan si cabirka pageka aan ku helno inaan border soo gelino marka hore. Page borderka waa lagu sameyn karaa coverada qaar, qaarkoodna ma lagu sameeyo. Marka waxaa sameynaynaa hadda cover page oo border wataa sameynayna, insha Allah. Waxaa furaysaa page layout, kadib waxaa ka dooranaysaa meeshan ah borders, page borders. Markaad meeshaan gashid, waxaa kuu dooran page border excellent, waa saxantaha. Laba nooca marka la isticmaalaa styladan waa isticmaali kartaa kuwan aad waxaa isticmaali kartaa border ahaan. Example, this one oo kale hadaad doorto, wareega buugga cover pageka noocan noqon doona. Qaybtan hoose sidoo kale waxaa ku jira kuwa kale qurux qurux badan oo fiyoorooyin, waxyaaba noocaas oo kale. Marka kuwan mid kamid ah aan kasoo qaadano. Example, let me say, waxaan soo qaadanaa midka aan isleeyahay wuu qurux badan yahay xoogaa, kanaan soo qaadanaa. Balaaga dhibaato male. Marka markaa kan soo qaadato, waxaa sameyn kartaa cabirka waa hadda waa weyn yahay, waa yareynaysaa cabirka. Yaree widthka, yaree. Marka widthka aad gaarsiisa cabirka loogu talagalay, then waxaa awood u leedahay inaad saarto midabka aad dooneyso, colorka aad dooneyso. Haddii aad rabto jaalaha saaran kartaa, marka nooca doontaa saaran kartaa. Okay, hadda waxaan doortay colorkaasi, wuxuu noqday asigana colorka. Okay, marka waxaan leeyahay okay. Automatic hadda pagekayga waxaa soo galay border ayaa waxaa soo galay page border. Okay, markuu page border sidaan usoo galo, laba faa'iido buu leeyahay page border. Wuxuu ku siinayaa cabirka saxda ah ee MS Wordka, sidoo kale wuuna qurux badan yahay. Walow ay jiraan covero kale oo border aan lahayn, waa samayn doonaa ayaguna, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Marka waxaan soo qaadanaynaa shapes. Waxaan soo qaadanaynaa midkan oo rounded rectangle-ka ah. Intaa ku wareejinaysaa marka inta dhig cursorka ku drag garee. Marka yacni meeshaan waxaa saaranaysaa magaca iskuulka, logoda iskuulka iyo waxyaabahaas. Inta markaa saan u dhahdo, xoogaa guduhu kaa galay, banaanka soo bixi siki. Marka falaarta isticmaal, falaaraha isticmaal. Okay, marka falaar shapekan xitaa waa la weyneyn karaa cabirka hadda uu ku fadhiyo, midabkan waa laga bedeli karaa. Marka cabirka aan weyneeyo oo shapeka, waxaad tagaysaa shape outline, kadib waxaad dooranaysaa meesha. Yacni waxaan weyneynaa xajmiga oo shapeka. Okay, xajmiga shapeka xoogaa waa weyneeyey. Saa usoo celi. Marka markasta falaaraha la shaqeey. Kadibna waxaa samayn kartaa midabka aad doonto. Ka shape fill waa midabka dhexda, shape outline-na waa midabka oo maaragta shapeka. Marka waxaan ka dhigayaa mid colorkaas oo kale u eg. Waa kaa sidaa markaa ka dhigo. Marka dhexda hadda midab waa ka samaysan karaa. Magaca iskuulka marka meeshaan la geliyaa, intan waxaa la gelinaya isagoo Carabi ah, intan waxaa la gelinaya isagoo marka oo af English ah ama afka Soomaaliya. Marka qaybtana waxaa la gelinaya marka logoda. In inta logoda la dhex dhigo iyadoo caadi la dhexgeeyo is very serious. Waxa waaye halisteeda ayay leedahay ama way ku dhibaysaa. Marka maxaa sameynaya? Marka waxaa sameynaysaa insertiyaa furaysaa, kadib waxaa ku laabanaysaa shapeka, kadib waxaa soo dooranaysaa shapeka oo ovalka ah soo dooranaysaa. Meesha marka aad rabto inay logoda kuu fariisato aad markaa dhigaysaa. Example, logoda waxaa rabaa inay meeshaan ka dhex bixin oo cabirkaan ay ku fadhiisato. Okay, kan xoogaa soo siki, falaaraha isticmaal. Markii wax yar aad sikinayso kadib, ovalka korkiisa keliga midigtaada. Marka kadib waxaad doorataa format auto shape. Marka meeshaad doorato, waxaad dooranaysaa marka fill effects. Yacni waxaan rabaa inaan logoda meesha ay ku fariistaa rabaa.
Kadibna waxaa dooranaa picture, select picture. Wuxuu dhex geynaa marka computerka meesha marka logoda ay kuu tahay adigaa yaqaana. Okay, logo haddaa ku qoro inta hadhow marka logodaadaa soo dooranaysa. Haddana waxa aan raadinaya waxay tahay, an waxaa raadinaya waxay tahay logodeeda, logo, logoda iskuulkayga waa kanaa. Marka logoda iskuulkayga keligaa soo siinaa. Marka kadib waxaan leeyahay insert. Automatically logoda waxay ku fadhiisanaysaa godka ugu talagalay. Okay, marka meesha saa u keena, marka waa controli karaa, dhinacaan rab waa geen karaa. Laakiin haddii logoda aan caadi usoo gelina aan dhaho, waa yareynaa, koraa geena aan dhaho, way adkaanaysaa hadhow inaad logoda aad xakamaysa. Okay, midabka ku jira marka, shape ku jira waa laga saari karaa. Daba shapekan oo ku jira oo logoda kaligeed maaha, soo maha, oo waxaa ku jira shay oo ku jira, waa laga saari karaa. Waxaad tagaysaa shape outline, kadib waxaad leedahay no outline. Hadda maxaa iisoo haray? Fiir, waxaa iisoo hartay logoda keligeeda. Nasiib wanaag, haddana waan controli karaa, laakiin marka hore haddii sida aan kusoo geli lahaa ma controli lahaa. Okay, markaa saa u samaysa, marka waxaa sameynaysaa qaybtan waxaa kasoo dhigaysaa farta iskuulka oo word art ah. Insert art, word art soo geliya. Marka ani I like, mar kasta waxaan jeclahay fartaan, sababtoo ah fartaan aaday u qurux badan tahay, labo midabyo badan ay ka kooban tahay. Tanaa soo dooranayaa, kadib waxaan ku qoraa example my school's name, iskuulka dhow magaca iskuulka gasho, Alrisaala Primary and Secondary School bracket oo loo soo gaabiyo RIPSS. Okay, dooro marka xoogahaasa cabirka ku yareys, Control A dheh, kadibna cabirka 20 iska geey. Hadhow marka haddii uu kugu yaraado meesha lay ka weynay dhibaato marka. Okay, soo dhe marka. Hadda maxaa dhacay? Farti looma jeedo maadaama shape uu inta ku jiro, intana sawir uu ku jiro, far aa soo gelinay mala arkaayo. Marka waxaa sameynaya, marka waxaa sameynaysaa laba mid midkood sameey. Inta banaankan inaad laba mar click click siiso, meeshaan ama click click siiso farta. Marka meeshaan soo geli, kadib marka waa qaadi kartaa. Insert art, word art soo geli, kadib fartaan qor, kadib inta ku qor marka Alrisaala. Tii hore aawa? Tii hore way luntay. Alrisaala Primary and Secondary School bracket RIPSS bracket. Cabirka iga soo haray, Control A dheh, cabirka 20 yaa ka dhigaa, kadib okay. Hadda intay soo gashay, sida cashirka hore aan kusoo qaadanay, shay wuxuu leeyahay hees oo ka dambeeya farta, waa laga saari karaa. Marka shadow effectiga ah, kadibna shadow la'aan ka dhig, marka no shadow ka dhig. Markaa sidaa farta ma controli kartid, sidaa kusoo qaadan cashirkii hore. Waxaad tagaysaa text wrapping, kadib waxaa leedahay in front of text, kadib farta waa yaraanaysaa marka, kadibna saa u weynay meesha si xoogaa loo arko, saa ismeel. Kadib marka inta waa dhex geen kartaa. Hadda logodan kasoo yarey marka. Okay, marka ma ku deeqays hadda logodaa ku cariirinaysa, magaca iskuulkana wuu tiri badan yahay. Marka waxaa sameynaya marka tan oo kale waxaa ku qoraysaa farta caadiga ku qor, oo farta caadiga ku qor, tan ha isticmaali amaysan ahayn miya. Logodan meesha iska dhig, carabiga ka dhaaf. Marka tan saa usoo weynay. Haddii carabiga aad rabtana waxay noqonaysaa in farta ka dhigato nooc kale. Okay, fartaa marka saa markay tahay, maadaama uu kal oo page cover page uu yahay, in waxaa fiican uu soo nuuro. Change shape tag, kadib fartaan waad maamuli kartaa. Marka far xoogaaye khalkhaloocan ka dhig si ay aragti u yeelato. Saan usoo weynay. Okay, marka simply intaan qaybtaan hoos waxaan sameyn karaa labadana soo koobiyeysanaa, controlka qabanaa, clickga bidixaa soo drag gareynaa, intaasoo dhiga, waa yareynaa. Marka yacni inuu qurux noqdaan ka raadinaa, waa yareynaa, si yaree logoda. Meeshaan aad dhex dhigi kartaa marka hadaad doonto xidig aad dhex dhigi kartaa, waxaa rabtaa aad dhex dhigi kartaa haddii aad doorato waa nooca. Okay, saa marka ay tahay, marka colorka dambe ee shapekan waa la bedeli karaa isagana. Inaa meeshaan aado noocaa waa ka dhigi kartaa. Marka qaybta kore saas markaa u qurxisid.
Haddana waxaa ku haray inaad meeshan sawiro aad dhexda soo geliso, inta aad ku qorto magaci maadada. Tusaale ahaan, let me say buuggan waa book chemistry ah, chemistry form 2, chemistry form 3. Waxaan ku xusaa macalinkayga ustaad chemistry, ustaad chemical chemistry book form 3. Haddaa rabto waa ka dhigan kartaa word art. Control E dheh marka, dooro marka farta cabirka u weyneysa. Marka maadaama ciwaan uu yahay, cabirka weyneyso. Markaa saa ka dhigta, marka farta nooca ay tahay u bedelo. Marka I like, ana waxaan jeclahay monotype. C marka sii weynay cabirka, tusaale ahaan 48 g ama 72, 40 g. Okay, midabka fartan waa bedeli kartaa marka haddaad doonto. Qeybtana tagaysaa, eeday ku qoran tahay, waa bedeli kartaa. Waxaa ka dhigaysaa marka noocaad ka dhiga, hadhow aday ku taalaa. Marka far waxa, laakiin wax oo qurux badan ka dhigo aka. Marka saasaan ka dhigay. Kadib waxaa sameynaa marka si yacni kan uu qurux u noqdo, shapekaa ku laabana, ulaa soo qaadana, ushiyaa marka inta ka dhigaa. Marka yani waxaa dhan waxaan ka raadinaa qurux. Waa ka tagi kartaa, waa iska dhaafi, waa ku dari kartaa. Saan usoo ama falaarta hoos isticmaal, xoogaa way qaloocan tahay, tuus. Okay, cabirkan ay tahay tan waa la weyneyn karaa. Haddii aysaa kusoo qaadan qeybta kore, shape outline tag, waa kana size-ka weyneyso. Midab waa ka bedeli kartaa shapekan, ayadana waxaa ka dhigataa cagaar si ay isugu soo baxaan. Okay, now chemistry form 3 waa qortay. Marka meeshaan waxaa soo dhiganaysaa wixii sawir ahaa oo chemistry ku saabsanaa, chemistry sawir ku saabsanaa. Marka haddii aad rabto inaad sawirka aad uu meel gaar kugu fadhiisto, waxaa fiican inaad insert aado, aad shape soo geliso. Marka shapeka aad saan ka dhigato si sawirka meeshaan ugu fadhiisto oo meeshaan uusan ugu dhex bixin, sida tii hadaay aa usoo gelinaya logoda camal usoo geli. Clickga midig taawo, format auto shape eh. Marka hadhow marka sawirka aad doontid soo gasho. Okay, waxaa kaloo laga qurxiyaa cover pageka qeybta hoose, qeybtan hoosena waa laga qurxiyaa. Asigana waxaa sameynaya shay baa soo gelinaysaa. Shape kii haddii aan soo qaadanayo soo qaado, example round rectangle ka soo qaado, asiga inta ku drag garay mar labaad, kor u qaad marka, kadibna inta tag, soo siki. Marka xoogaa cabirkaan iska weynay. Marka cabirkaan wuxuu ku xiran yahay hadhow sawiradan intay la keeni ku eg macnaha uu ku xiran yahay. Cabirkan xoogaa khafiif waaye, shapeka weyney, shape xoogaa culeys ka dhig, shape outline, kadibna shape culeys ka dhig. Midabka wuxuu ku fiican yahay mar walba inay islahaadaan midabka borderka iyo midabka shapeka. Kadibna waxaad tagaysaa shape outline, kadib waxaad soo dooranaysaa midabka oo uu leeyahay cover page, uu leeyahay borderka, midabka borderka. Marka meeshaan badanaa waxaa lagu qoraa waxay faahfaahinaa kala soo xiriir, waxyaaba noocaas, qofka buugga diyaariyey, warbixinta iskuulka aa ku qoraysa. Sida loo qurxiyo marka isagana waxaa sameynaysaa dhexdan coloraa ka dhigi kartaa, shape fill blue, nooca doontid, midab iftiimaya muhiim inaad dhigto. Marka inta waxaa ka dhigaa midabkan tiqaa ka dhigaa, haddana waa sii kala furaa midabka. Meesha ku laabanaa shape outline, kadib waxaa tagaa gradient, halkana saana ka dhigaa si yacni xoogaa uu noqdo sawir oo meel oo qurux badan. Marka intaa lagu qoraa farta oo wixii faahfaahinta nagala soo xiriir. Haddii labadan gees xidigaa la saari karaa, waa lasii qurxin karaa. Okay, cover page marka oo leh border leh waa kaasa. Meeshaas kusoo gabagabeynayna insha Allah. Cashirkan wixii waxaa kasoo dhigaa cover page oo aan border lahayn insha Allah, oo border aan lahayn oo caadi loo design gareynayo, iyadoo marka sawiro dhammaystiran wata waxaa kasoo dhigaa insha Allah hadii la yidhaahdo. Cashirka hala share gareeya guys. Intaa ku kulmayna cashirkan cashirkiisa isu shinaab idin kaga tegaya sida nabadgelyo. Thanks a lot. Maxaa taabtay?